Markii aan gaaray Yurub, waxaan ogaaday in safarkaygu uu ahaa mid aan laga fiirsan karin, laakiin sidoo kale waxaan ogaaday in guusha ay leedahay qiime. Waxaan la kulmay xaalado cusub oo aan ku qasbanaaday in aan la qabsado. Xabsiga Liibiya wuxuu ahaa mid aan ka soo bixi karin. Waxaan arki jiray dad badan oo dhibaatooyin kala duwan ka soo gaareen halkaas. Dad badan ayaa ku dhintay xabsiga gudihiisa. Waxaan u baahanahay in aan ka baxo meesha aan ku jiro. Nolosha gudaha dalkayga waa mid aan la aqbali karin. Markii aan bilownay safarka buuraha, waxaan dareemay inaan galay meel aan ka soo bixi karin. Waxaa jiray duruufo xun oo nolosha aan la saadaalin karin. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada saaxiibayaal janalkeena dhacdooyinka, haddii ay tahay YouTube ama Facebook. Haddii aad kuu tahay markii kuu horeysa on soo booqato, waxaa kaa codsanaa in aad nagu soo birto, videogana aad like garayso, saaxiibadana aad la wadaagto, gambalaalkana aad sii furto si video walba kuu soo gaaro. Mahadsanid. Dhacdadeeni maanta. Cabdi oo ahaa wiil dhallinyaro ah oo 25 jir ah wuxuu ku noolaa magaalada Asmara ee caasimadda Eritrea. Xaaladda noloshiisu waxay ahayd mid caadi ah, laakiin wuxuu dareemay in wakhtigiisu ku soo dhammaaday oo aysan jirin fursad cusub. Qoyska Cabdi oo ay ku jiraan hooyadiis iyo laba walaalo ah waxay ku noolaayeen xaalad dhaqaale oo aad u adag. Cabdi wuxuu ka dhigan yahay arday ka tirsan jaamacad, laakiin dhibaatooyinka dhaqaale iyo xadidaadaha siyaasadeed ee dalka ayaa ka dhigay mid uu ku guuldaraysto inuu helo shaqo. Dhallinyaro badan oo reer Eritrea ah ayaa sida Cabdi raadinaya fursad nololeed oo ka wanaagsan midda ay ku nool yihiin, waxayna ku dhacaan waddo halisa oo tahriib ah. Cabdi wuxuu maqlay sheekooyin badan oo ku saabsan dad ka soo baxay dalalkooda oo raadinaya nolol ka wanaagsan midda ay ku nool yihiin, laakiin ma oga in safarku uu noqon doono mid halis badan oo xanuun leh. Maalin maalmaha ka mid ah, Cabdi wuxuu go'aansaday inuu sameeyo wuxuu u arkay inuu yahay fursad noloshiisa beddeli karta. Waxa uu maqlay sheekooyin ka sheekeynaya dad ka tallaabaya Badda Cas iyo Mediterranean ayagoo rajaynaya inay gaaraan Yurub oo ay ka helaan nolol ka wanaagsan midii ay ku noolaayeen. Cabdi wuxuu ka tegay gurigiisa isagoo ah wiil rajo leh, laakiin waxa uu go'aansaday inuu qaato safar khatar badan oo dheer. Waxaan u baahanahay in aan ka baxo meesha aan ku jiro. Nolosha gudaha dalkayga waa mid aan la aqbali karin, ayuu islahaa isagoo go'aansaday inuu raaco dariiqa tahriibka. Safarka Cabdi wuxuu ku biloawmay buuraha ka baxsan Asmara. Kooxda uu ku jiray ayaa kala ahayd dad dhallinyaro ah oo ka yimid deegaanada kale ee Eritrea. Waxa ay raadinayeen waddooyin ay ku gaaraan Suudaan, halkaas oo ay ka raadsanayaan marin cusub oo ay ugu gudbi karaan Liibiya. Buuralayda aadka u sarraysa iyo dhul qalafsan ee ay mareen waxay ahayd meel uu Cabdi ku arkay xaalado aan horay u fahmi karin. Xanuunka safarku wuxuu muujinayaa in halista safarkood ay ku weyn tahay riyooyinka ay ku haysteen. Markii aan bilownay safarka buuraha, waxaan dareemay inaan galay meel aan ka soo bixi karin. Waxaa jiray duruufo xun oo nolosha aan la saadaalin karin, ayuu Cabdi xusuustay. Kooxda waxay noqdeen sidii ciyaartoy kubad ah oo ku jiray garoon adag oo aan la saadaalin karin. Cadaadiska cimilada, raacista dhulka aadka u qalafsan iyo xaaladaha dhabta ah ee ay wajaheen waxay muujisay in safarkoodu uu noqon doono mid culus. Markii ay gaareen xeebaha Liibiya, Cabdi iyo kooxdiis waxay la kulmeen dhibaatooyin badan. Liibiya waxay ahayd meesha ay tahriibiyaashu ka soo gudbaan, laakiin waxay sidoo kale noqotay meel ay ku jiraan khataro kale oo dhanka amniga iyo sharciyada ah. Cabdi iyo kooxdiisu waxay muddo ku jireen xabsiyo aan sharciyeysaneen, halkaas oo ay ka qaadeen xadgudubyo iyo dhibaatooyin aan la sooxi karin.
Xabsiga Liibiya wuxuu ahaa mid aan ka soo bixi karin. Waxaan arki jiray dad badan oo dhibaatooyin kala duwan ka soo gaareen halkaas. Dad badan ayaa ku dhintay xabsiga gudihiisa, ayuu dhahay Cabdi. Safarka Cabdi wuxuu noqday mid uu ku jiray xaalad adag oo maskaxiyan iyo jismiyan ah. Waxaa jiray wakhtiyo uu isku dayey inuu ka baxo xabsiga, laakiin mar walba wuxuu la kulmi jiray caqabado sii xumaanaya. Xanuunka jireed iyo kan maskaxeed ayaa ka dhigay inay dareemaan in safarkoodu uu yahay mid aan la dhammayn karin. Kadib xabsiyada iyo caqabadaha kale ee Liibiya, Cabdi iyo kooxdiisu waxay aadeen xeebaha Liibiya si ay ugu tallaabaan badda Mediterranean. Badda waxaa loo yaqaanaa inay tahay meel aan badbaado lahayn iyo khataraha ka dhasha mowjadaha xooggan iyo dadka ka soo horjeeda tahriibayaasha. Cabdi wuxuu ku socday safar badeed oo halis ah, isagoo rajaynaya inay ka gudbaan doonta khataraha ku wareegsan yihiin. Markii aan raadinay xeebaha Mediterranean, waxaan dareemay inaan ku jiro xaalad aan horay u xusin. Badda waxay ahayd sidii ciyaar kubad ah oo aan ku jirnay, laakiin caqabado badan ayaa jiray. Mawjadaha xooggan, dabaylaha iyo xaaladaha degdega ee safarkoodu wuxuu muujiyey khataro aan la saadaalin karin. Cabdi wuxuu arkay qaar ka mid ah saaxiibadiis oo ku dhaawacmay safarka, qaar kalena way ku dhinteen. Mawjadaha iyo xaaladaha badda ayaa ahayd caqabadaha ugu weyn ee ay wajaheen. Kadib markii ay gaareen xeebaha Italy, Cabdi wuxuu arkay inay jiraan riyooyin cusub, laakiin sidoo kale waxaa jiray dhibaatooyin cusub oo ku saabsan xaaladaha sharciyeed ee dalka. Cabdi iyo kooxdiisu waxay noqdeen tahriibiyaal aan sharciyeysanayn oo la soo dhexmaray xaalado caafimaad iyo nafaqayn xun. Si kastaba ha ahaatee, Cabdi wuxuu noqday mid ka mid ah dhallinyarada u soo socta Yurub, laakiin qiimaha safarkii uu qaaday wuxuu ahaa mid aad u xanuun badan. Markii aan gaaray Yurub, waxaan ogaaday in safarkaygu uu ahaa mid aan laga fiirsan karin, laakiin sidoo kale waxaan ogaaday in guusha ay leedahay qiime. Waxaan la kulmay xaalado cusub oo aan ku qasbanaaday in aan la qabsado, ayuu Cabdi sheegay. Sheekada Cabdi waxay muujinaysaa in safarka tahriibka ee xanuunka leh uu yahay mid ka turjuma dhammaan riyooyinka dhallinyarada iyo walwalka ay qabaan marka ay ku socdaan dariiq halis ah oo aan la saadaalin karin. Cabdi wuxuu raadsanayay nolol ka wanaagsan midii uu ku noolaa, laakiin wuxuu ku dhawaaqay in safarkaas uu yahay mid naxdin leh oo xanuun badan. Isagoo ka hadlayay saaxiibadii ku dhintay safarkaas iyo dhibaatada jireed iyo tan maskaxeed ee uu soo maray. Marka laga soo tago guuldarrooyinka iyo xanuunka, Cabdi waxa uu ka helay riyooyin cusub oo ku saabsan nolosha. Si kastaba ha ahaatee, dhibaatada tahriibka waa mid ka taagan dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin caafimaadka, sharciyada iyo bulshada ka jawaabaysa. Dhallinyarada tahriibayaashu waxay ku nool yihiin xaalad adag oo ay ka dhigan tahay in tahriibka ay tahay safar aan loogu talagelin, balse oo ay tahay qorshe ay dhallinyaradu ugu badbaadayaan xaalad nololeed oo xun. Waxaa is dhihi karaa sheekadan xanuunkeeda keliya waxaa dareemi kara qof tahriibay ama isku dayay inuu mar tahriibo. Sheekadan xanuunkeeda qofkaas oo keliya ayaa dareemi kara. Haddaba waa su'aale, daawadayaashana daawanaya ma ku jiraan qof tahriibay ama uu isku dayay inuu mar tahriibo ama niyaddiisa mar ku soo dhacday ar amaa tahriibtaa Yurub aada? Dhacdadan dhacdo la mid ah intaa dib ugu kulmayno, tan iyo kulantambo xiise leh. Ciao ciao.